Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku baaqay in magaalada Garowe lagu qabto wadahadalka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa hadalkani ka sheegay mar uu khudbad ka jeedinayay munaasabad. Haddaba hadalka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu u dhignaa sidan.
Runtii si laab furan in loo wada hadlo. Waxaa iyadana wehele kusoo dhaweynaya halka arrinta Soomaaliya iyo Somaliland, iyadana waa caqabad kale oo hortaagan dastuurka. Aniga saa u dhigi maayo Soomaaliya iyo Somaliland wax la yidhaahdo siday hadda entity-ga uu jiro, laakiin waxaan qabaa walaalaheen gobollada waqooyi jira ama maamulka Somaliland inaan iyagana Garowe yimaadaan oo dooda ka qayb galaan oo doodaha ay qabaan ay soo dhaweystaan. Inaan doodeenna dhiibanno oo dadka la hadalno kama baqayno. Dadka reer Puntland waxaan ku boorinayaa inay wada hadal ka baqin hadday xujo fiican haystaan wey. Haddii kale waxaan u muuqanaynaa dad aan xujo haysan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.